Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ee gobolka Togdheer oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta dhexe xisbigu uu ku leeyahay magaalada Burco ayaa ugu baaqay dadweynaha gobolka Togdheer iyo kuwa magaalada Burco in ay ka qayb qaataan isu soo baxa maalinimada Sabtida 11-ka bisha Juun uu u asteeyey xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Mas-uuliyiinta ayaa dadweynaha ugu baaqay in ay amniga ilaaliyaan, islamarkaana dareenkooda ay ku muujiyaan qaab salmi ah. Mas-uuliyiinta ayaa sida oo kale sheegay in ay ka xun yihiin falalka jildilka iyo dhaawaca isugu jira ee ciidamada kala duwan ee amnigu ay ugu geysteen magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka ah iyo sida oo kale dadweynaha waa sida ay sheegeene, waana kuwan iyaga oo baaqan diraya.
Waxaanu cambaaraynaynaa falka xune ka dhacay mudaharaadkii salmiga ahaa ee xisbiga Waddani Hargeysa ka sameeyey. Waanu cambaaraynaynaa falkaa ka dhacay iyo waxyeeladaa loo geystay mas-uuliyiinta qaranka aan hubaysnayn ee aan fal dembiga kula jirin, faldambiyeed kula jirin gacmaha, ee iyagoo boodhar sita oo waraaqa sita rasaasta nool lala dhacay. Waxaanu leenahay waanu cambaaraynaynaa, waana lagu xisaabtami doonaa, waana la diiwaangelin doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan kaloo halkan maanta aan shacabka gobolka Togdheer aan ugu baaqayaa Sabtida insha Allah bismillaahi kariim waxaa laynoogu amray inaynu qaadno mudaharaad salmi ah oo dalkao dhana. Markaa taageerayaasha gobolka Togdheer waxaanu leenahay Sabtida ha la diyaargaroobo, xarunta ha lagu soo diyaargaroobo, ha loo soo diyaargaroobo mudaharaad salmi ah.
Cid allaale cid is hortaagi kartaa oo xoog isku hortaagi kartaa ma jirto. Burcoona haddii Ilaahay ka dhigo markay wakhtigeeda gaadho inaad diyaar war soo diyaar ma tiidin dhammaantiinba? Soo diyaar ma tiidin xorriyaddiinna iyo freedomkiina? Waxa weeye cid is hortaagi kartaa ma jirto. Waxaan leeyahay oo aan leeyahay, biliisku waa saaxiibka shacabka. Biliiska waxaan leeyahay, waar mar walba biliiskii qarankaa tihiin, ku soo noqda xuduudda sharciga ah.
Runtii dadkaa rasaasta lala dhacay ee mas-uuliyiinta ah ee madaxda xusbiyada ah ee rasaasta nool loo adeegsanayey waa cawaaqib xumo iyo dareen xumo iyo dadnimo xumo la doonaya dadkan Jamhuuriyadda Somaliland in lagu kala dilo oo loo horseedayo oo la doonayo in karaamadooda iyo sharaftooda iyo dareenkooda lagu bahdilo. Laakiin waxaanu leenahay haddaa rasaas baad sheegteena nuclearka ka soo dhacdaan, wixii shacbigu xaq u leeyahay wax ka hor istaagaya toona ma jiro. Dhammaan gobolka Togdheer waxaanu ugu baaqaynaa dhallinyarada, haweenka, cid kasta oo waxgarad ah oo doonaysa inay maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland badbaadiso inay 7da subaxnimo maalinta Sabtida ah, sidii madaxda xisbiga ay ku dhawaaqday, inay xafiiska yimaadaan.
Dadweynaha gobolka Togdheer, degmooyinkiisa, waaxyaha, indhabiisyada, degmooyinka gobolka ka baxsan, dhammaan waxaan farayaa 7da subaxnimo xarun kastoo Waddani lahaa in la isugu yimaado xarunta dhexe ee gobolka Togdheer hortiisa 7da subaxnimo aynu ka dhaqaaqi doonno. Waxaanan leeyahay dhallinyarada iyo haweenka iyo hablaha iyo hooyooyinka, taariikhdii UFO ay ku caan baxday waxay badbaadiyeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo midhihiisa way nagan guranaynaa. Maanta waxaa loo baahan yahay UFO kale oo suntata oo duqmaadyadda Somaliland ee luntay maanta Muuse ka soo dhicisa. Waxaan dhiiggii loo shubinnaa ma midho dhalaan, horumarna ma gaadhaan.
Hargeysa waxishnimadii ka dhacday, dumarkii dhulka la jiidayey, taliyayaashii laadka dumarka la dhacayay, aad baan uga xunnahay, waananu ka xisaabtami doonaa ciidanka Ilaahay insha Allah bismillaahi kariim. Aad baan uga xisaabtami doonaa, buuggaana inoogu qornaanaysa. Waxa weeyaan anigu Burcumaan fariin farayaa, waxaan leeyahay Burcoy, maanta Burcoy innaga ayaa ishuina soo eegaysa. Burcoy yaynaan sideennii isa shiidin, shiidka ha laynaga ilaaliyo, dhagaxa laynaga ilaaliyo, shaagga la gubaya ha laynaga ilaaliyo. Mudaharaadka salmiga ah ee musharaxeennu inoogu baaqay Sabtida haddii Ilaahay ka dhigo, xarunta markaynu ka dhaqaaqno innaga oo salmi u soconayna aan soconno.
Nimankii golaha baarlamaanka ee shacabku soo doortay ee xasaanada lahaa waa arkayseen sida loo gelayay iyo jeelasha lagu guraayey. Keliya taa annagu waxaanu ku baaqaynaa badbaado qaran haddaanu nahay xisbiga Waddani.
Maalinta Sabtida waxaan leenahay bari iyo galbeed innagaan ahayn oo midoo Burco ah, mudaharaad salmiya oo aynu ku badbaadinayna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha laysugu soo baxo. Nabadgelyada nina nin dhinacaana kaga daadamayaan colaadee, nin waliba nabadgelyadu doonayo ku naaloonayaa. Raggan wuxuu taabanayaa Muuse bal wuxuu ka helaa buu leeyahay, wuxuu ka helo annagu, laakiin nabadgelyo ayaanu ku baaqaynaa darna xisbiga Waddani.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.